Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed, wabacd. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ardayda kaalmaha hore kaga galay imtixaankii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2024-ka iyo 2025-ta. Imtixaankii iyo abaalmarintiisii hortayna inoo yaalaan iyo cidda mutaysatay abaalmarintaas. Barnaamijkaas oo faahfaahsan ayaa maanta meeshaa noogu jiro. Barnaamijkana waxaa inoo daadihin doono, sida dhaqankeyni inoo ahaa, ustaadkeynii, sheekhaynii, waalidkeynii, Ustaad Nuur Cabdullaahi Abubakar. Waxaan leeyahay ustaadka ahlan wasahlan, wassalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى، sida ustaadka uu sheegay, waxaan u taagannahay maanta inaan abaalmarino ardadii kaalimaha hore ka galay imtixaankii koowaad ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Guud ahaan ardada gashay kaalimaha waa 15 arday ayay gaarayaan, oo ka kooban inta badan fasalada iskuulka. Waxaad nagala socotaan Alfurqaan Iskuul, xaruntiisii Lafole. Insha Allahu tacaala, fasalka ugu horeeyo waa fasalka koriska saddexaad iyo afaraad. Kaalinta koowaad fasalkaas waxaa galay wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Siidow Cabdi, oo keensaday 79 dhibcood iyo bar, taasoo u dhiganta 99.4%. Hadduuna maqlaayo, ha soo dhowaado insha Allahu tacaala si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa. Saddexaad, afaraad waa Maxamed Cabdulqaadir Ibraahim, oo keensaday 78 dhibcood iyo bar, 98.1%. Hadduuna maqlaayo, ha soo dhowaado si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa. Waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhaahdo Asmaa Axmed Nuur, oo keensatay 76 dhibcood, 95%. Haddayna maqlayso Asmaa Axmed Nuur Maxamed, ha ku soo dhowaato masraxa si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Kaalinta afaraad sidoo kale gabadha lagu magacaabo Caaliya Maxamed Siidow Cabdi. Haddayna maqlayso Caaliyo, ha ku soo dhowaato halkan si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. 76 dhibcood iyaduna waa isku darajo weeyaan, waa kaalinta saddexaad ay wada galeen, waa 95%.
Tayada Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imow ajiib.
Laba arday ayaa kaalin u galay fasalkaas. Ardayga ugu horeeya kaalinta koowaad waa Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Muumin. Hadduuna maqlaayo, ha soo dhowaado. Waa darajadiisu waa 88 dhibcood, 97.8%. Fasalka shanaad waa Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Xasan. Hadduu ina maqlaayo, ha ku soo dhowaado. Darajadiisu waa 81 dhibcood, 90%. Fasalkaas waxaa u gashay gabadha la yidhaahdo Caasha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, oo dhibcaheedu yahay 86.5, 96.1%. Hadday ina maqlayso, ha soo dhowaato si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Kaalinta labaad, Maryan Maxamed Cabdulle Maxamuud, 85 dhibcood, 94.4%. Haddayna maqlayso, ha soo dhowaato Maryan Maxamed Cabdulle Maxamuud.
Waxaa ku guulaystay laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Ruun Cabdikhaliif Maxamuud Xuseen iyo Faadumo Cabdikaafi Jaamac Xalane. Labadoodii soo socdaan waa 82.5 ay keensadeen, 91.7%. Waxaan u gudbaynaa fasalka toddobaad. Kaalinta koowaad gabadha lagu magacaabo Faadumo Maxamed Jimcaale Xasan, 84.3 dhibcood, 93.7%. Ha ku soo dhowaato masraxa. Fasalka toddobaad kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhaahdo Muno Axmed Maxamed Cabdi, 81 dhibcood, 90%. Haddayna maqlayso, ha ku soo dhowaato. Fasalka sideedaad kaalinta koowaad waxaa u gashay gabadha la yidhaahdo Salma Maxamed Jaylaani Maxamed, 83 dhibcood, 93.7%. Haddayna maqlayso, ha soo dhowaato. Fasalka sideedaad kaalinta labaad Maryan Shariif Xirsi Warsame, 81 dhibcood, 90%. Ha soo dhowaato Maryan si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Fasalka sagaalaad ayaan u gudbaynaa. Dugsiga sare waxaan dhammaynay, dugsiga hoose dhexe waxaan gelaynaa fasalka sagaalaad. Fasalka sagaalaad wax kaalin galay ma leh, waana arday tiro badan waaye, maasha Allah. Waxaan filayaa waddada inay ku soo jiraan, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Kor u ahay sagaalaad waa yahay. Tobnaad waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciise Geedi ayaa kaalinta koowaad iyo kaalmaha dhanba u galay fasalkaas, waa keligiis. Waxaa ku qoran meesha ardaydan inta fasal ee lasoo dhaafay, ardaygan inta fasal lasoo dhaafay taariikhdiis waa in ardaygan keligii kaalin u galo. Yani fasalkan ninkaana u sharxana umaleha musharaxiina miya, murashax miya ninkan? Waa soo caleema saarateen miya? Ragga kale waa sacbinayaan, sacbuuley miya? Waa la dadaalo saa wax la iska bedelo waaya. Kolley ceebta waa idinka dhaqaajiyey. 11 waxaa kaalinta koowaad ku guulaysatay gabadha la yidhaahdo Caaisha Maxamed Axmed Cali, 114 dhibcood. 95%. Ma joogtaa Caaisha? Kaalinta waxaa ku guulaysatay Caaisha walaasheed waa Sumayo Maxamed Axmed Cali. Waa laba gabdhood walaalaha isku fasal ah, maasha Allah. Waa 111.5, 92.9%. Sumayo haddayna maqlaysa, soo dhowaato si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda.
Allow macallimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imow ajiib.
Fasalka 12aad, form 4, waa hogaamiyaha iskuulka ee sanadkan 2024 2025. Hogaamintooda waxay noqotay kaalin la-aan, qof kaalin galay ma leh. Waa ceeb fasalkii shahaadiga in qof kaalin gale laga waayo. Sidaas ayaa maamulaha noo soo qoray. Intaasaa idinku filan fariintaas. Imtixaankan waxaa ku haray hal arday aa ku haray. Fasalada kale dhan wax ka dhacay male. Gabadhaas fasalka 10aad ayaa ku hartay imtixaankan sanad dugsiyeedkan.
2024, 2025, teeramkiisa ama waxa weeyaan imtixaan bileedka koowaad. Waxaan filayaa inay dadaali doonto, maadaama gabadha laftirkeedu maqnayd imtixaanka ka hor, wax yar bilooyin bay maqnayd, marka ma joogin diraasada laftirkeeda, waa loo cudur daaraya insha Allahu tacaala. Imtixaanka kale xiga ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala wixii xisaabtan ah. Taa waxay ka dhigan tahay wax dhacay ma leh imtixaankan. Waa mahadsantihiin dhammaantihiin. Fasalada haray ee kaalimaha ka haray waxaan la dardaarmaynaa dadaal insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi qabriga waano kugu filanaa la yidhi, facaago kaalin qaatayna dhiirigelin meesha ayaa waxa weeyaan ay ku dhanta, wax kale la isu sheegaya male. Mar hadduu facaagii qofkii kursiga kula fadhiyey saaxiibkaagii kaalinta u qaatay, wax kale lagu sheegayo waa una hadal badnaan. Sidaasaa waxa weye lagu wacdiyey, lagu waaniyey, waanada sidaasaad ku haysataa. Hala dadaalo insha Allahu tacaala. Waqtigoo kulul, qoraxdoona haysa, waa soo gabagabeyneynaa. Hada aakhiru, wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah wax kale ku dari maayo. Barnaamijku waa baratan, waa bilowday sana dugsiyeedka, waa kaalintii koowaad ardayaa gashay, culays ma jiro. Ardayda kalena waxaa la rabaa inay marka kale ay ka soo muuqdaan. Markaan insha Allahu waa bilow, bilowgaas waxaa la rabaa insha Allahu ardayda gashay waa ku mahadsan yihiin. Kan labaad arday kale oo cusub ama maaragtay wejiye kale ay ku soo darsamaan, iyagu inay haraan ma rabno, laakiin waxaa la rabaa wejiye kale inay ku soo darsamaan oo isbeddel oo yimaado oo si dhiiragelin ardayga waxay u tahay waa macnaha waa dadaalin waaye, in uu dadaalo ayaa lagu tartansiinaya. Marka sidaas daraaddeed ha la isbeddelo. Imtixaanka kale insha Allahu waxaan rabnaa wejiye kale inay ku soo darsamaan, intaan iyo in ka badanba, hadday 30 noqdaan iyo hadday 40 noqdaan intaba waa la abaalmarinaa. Marka sidaas daraaddeed waa in la dadaalo.
Hidiyo hiddi, anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo